Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay tahay 17-ka bisha Febraayo sanada 2026-ka oo waafaqsan 29-ka bisha Shacbaan sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta waan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: iyadoo ay socdaan dadaalo diblomaasiyeed iyo sidoo kale kulamo ay leeyihiin wafuud ka socota Iiraan iyo Mareykanka, ayaa dhinaca kale waxaa taagan xiisada iyo cabsida dagaal baahsan oo ka qarxa Bariga Dhexe. Mareykanka ayaa gobolka keenay laba markab oo diyaaradaha dagaalka xambaara, tallaabo loo qaatay diyaargarow dagaal ama dhoolatus Iiraan loogu muquuninayo inay aqbasho shuruudaha Washington. Laakiin khabiir arrimaha militariga ku xeel dheer oo Maraykan ah ayaa si cad uga digay in Iiraan ay awood u leedahay inay dejiso maraakiibtan oo si fudud ay u quusin karto. Warbixin iyo falanqeyn arrimahan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa kamid a isla arrimahan: hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa si adag uga falceliyey hadallada hanjabaada ah ee Trump kasoo yeeraya. Ku dhawaada 40 qof oo dhimashay dhaawac uu kasoo gaaray weeraro ismiidaamin iyo iska horimaad isugu jira oo ka dhacay dalka Bakistan. Iyo Mareykanka oo qorsheynaya inuu geeyo nidaamyo gantaalo casri ah oo dheeraad ah dalka Filibiin si loo xoojiyo ka hortaga xiisadaha ka taagan badda koonfurta Shiinaha. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma og tahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, deg deg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degsi oo iska diiwaangeli applicationka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad applicationka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa keliya muddo 30 ilbiriqsi ah. La soo deg applicationka Somremit Google Play ama App Store.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa Bakistan, halkaasi oo weeraro ismiidaamin iyo iska horimaad hubeysana uu ka dhacay waqooyiga galbeed ee dalkaasi Bakistan, kuwaasi oo sababay dhimashada ugu yaraan 11 ruux oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka iyo saddex rayid ahaa oo uu ku jiro ilmo yar, sida uu sheegay sarkaal amni oo aan magaciisa la shaacin. Dhacdooyinkan oo kaligooni ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Khaybar Pakhtunkhwa, halkaasi oo ugu yaraan 25 kale ay ku dhaawacmeen, xilli ciidamada Bakistan ay la tacaalayeen kacdoono sii xoogeysanaya oo ka socda gobolada waqooyi iyo koonfur ee xuduudka la leh Afghanistan. Sargaalka ammaanka ayaa sheegay in fiidnimadii xalay nin ismiidaami ah oo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiye oo ku dhuftay derbiga kuliyad ku taala degmada qabiilka ee Bajoor. Weerarkaasina waxaa lagu dilay sideed askari oo ka tirsanaa booliiska iyo ciidamada militariga, halkaasi oo 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa sidoo kale sababay in saqafyada guryo dhowr ah ay dumaan, taasi oo keentay dhimashada ilmo yar. Saraakiishuna.
Waxay sheegeen in tirada dhimashada ay kordhi karto. Weerar kale oo ka dhacay magaalada Bannu, bam lagu qarxiyey rickshaw ayaa ku qarxay saldhigga booliiska ee Milyan ku yaala, halkaasi oo lagu jiray laba qof oo rayid ahaa laguna dhaawacay 17 kale. Dhanka kale, saddex askari iyo saddex maleeshiyaad ah ayaa lagu dilay howlgal baaritaan oo ka dhacay degmada Jangala. Booliiska Khaybar Pakhtunkhwana waxay sheegeen in maleeshiyaadka la dilay ay ku lug lahaayeen weeraro lala beegsaday muwaadiniin Shiineys ah. Shiinaha ayaa malaayiin dollar ku maalgeliyey Bakistan, hase yeeshee mashaariicdaasi ayaa dhaliyey caro, iyadoona muwaadiniinta Shiineyska ah marar badan la weeraray. Booliisku waxay sheegeen in maleeshiyaadku ay khatar joogto ah ku ahaayeen marinka istaraatiijiga ah iyo mashaariicda horumarineed ee Shiinaha, taasi oo keentay in ciidamada la dagaalanka argagixisada iyo booliiska degmadu ay bilaabaan howlgallo wadajir ah. Waa tahay, markana dhanka Washington. Mareykanka ayaa qorsheynaya inuu geeyo nidaamyo gantaalo casri ah oo dheeraad ah dalka Filibiin si loo xoojiyo ka hortaga xiisadaha ka taagan badda koonfurta Shiinaha, halkaasi oo labada dal ee xulafada ah ay maanta ku cambaareeyeen waxa ay ku tilmaameen falal sharci darro ah, qasab, gardarro iyo sidoo kale khiyaano leh oo Shiinuhu u wado. Beijing ayaa marar badan muujisay walaac ku aadan rakibidda nidaamka gantaalada dhexe ee Mareykanka ee loo yaqaano Typhon oo la geeyey waqooyiga Philippine sanadii 2024-kii, iyo sidoo kale qalab kale oo gantaalada lidka maraakiibta ah oo la geeyey sanadkii hore. Shiinaha ayaa sheegay in hubka Mareykanka lagu doonayo in lagu xakameeyo kobaca Shiinaha, islamarkaana uu khatar ku yahay xasiloonida guud ee gobolka. Shiinaha ayaa ka dalbaday Philippine inay ka saarto gantaalada dhulkeeda, balse mas-uuliyiinta Philippine oo uu hogaaminayo madaxweyne Ferdinand Marcos Jr ayaa ka diiday ama iska diiday codsigaasi. Mas-uuliyiinta Mareykanka iyo Philippine ayaa Isniintii ku kulmay magaalada Manila ee caasimada wadanka Philippine si ay uga wada hadlaan ballaarinta iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyo sidoo kale xoojinta wada shaqeynta xulafada gobolka. Bayaan wadajir ah oo lasoo saaray maanta ayaa lagu shaaciyey qorshayaal difaac iyo kuwo amni oo sanadkan la fulin doono, kuwaasi oo ay ku jiraan dhoolatusyo milatari oo wadajir ah, taageerada Mareykanka ee casriyeynta ciidanka Philippine iyo dadaalo lagu kordhinayo geynta nidaamyada gantaalada casriga ah iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ee gudaha wadanka Philippine. Labada dhinac ayaa sidoo kale muujiyey taageeradooda ilaalinta xorriyadda maraakiibta iyo duulimaadyada hawada iyo sidoo kale ganacsiga sharciga ah ee aan carqaladaysnayn. Xiisada u dhaxaysa ciidamada xeebaha Shiinaha iyo Philippine ayaa sare u kacday sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo dalal kale sida Vietnam, Malaysia, Brunei iyo Taiwan ay sidoo kale ku lug lahaayeen muranada dhuleed ee badda koonfurta Shiinaha ka jira. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyay ee xiisada Iiraan iyo Mareykanka, wadahadalada ka dhacay Geneva iyo xubintii falanqeynta waan ku eegeynayana khabiir Maraykan ah uu si cad uga digay in Iiraan ay awood u leedahay inay dejiso ama ay quusiso maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanku gobolka ku daabulay. Balse marka hore aynu ku hakanno qadar xayeysiin ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinka warbixino qoraalo ah, warar deg deg ah iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka aqrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaaga. Markana wararkii ugu dambeeyay ee xiisada Mareykanka iyo Iiraan aynu qoraansano. Wareegga labaad ee wadaxaajoedyada u dhexeeya Tehraan iyo Washington ayaa maanta ka dhacay safaarada Cumaan ee magaalada Geneva ee wadanka Switzerland, iyadoo Iiraanna ay si rasmi ah u xaqiijisay in ajendaha wadaxaajoodku uu si buuxda ugu koobnaa arrimaha nukliyeerka iyo qaadista cunaqabataynta Mareykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa u sheegay Aljazeera in wafdiyada Iiraan iyo Mareykanka ay haatan ku sugan yihiin safaaradda Cumaan ee Geneva oo martigelinaysa wadaxaajoedyada, islamarkaana fariimo ay isdhaafsanayaan sida loo marayo, iyadoo sidoo kale fariimahaasi loo marinayo dhexdhexaadyaha Cumaan ee wadaxaajoodka. Tehraan ayaa caddeysay in wareegan uu yahay mid sii wadaya wado ay ogolaatay kadib markii ay heshay fariin cad oo ka timid dhinaca Mareykanka, taasi oo muujinaysa in arrinta nuclearka ay tahay qodobka keliya ee miiska saaran, ayna jiri doonin wax dood ah oo ku saabsan arrimo kale oo siyaasadeed ama kuwo goboleed. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Tehraan ay ku adkeysanayso in barnaamijkeeda kobcinta uraniumka uu sii socon doono, iyadoo ilaalinta awoodeeda nuclearka ay u aragto qadcas oo gorgortan ah. Wakaalada wararka ee Tasniim ayaa sidoo kale soo xigatay mas-uuliyiin sheegaya in qaadista dhammaan cunaqabateynta Mareykanka ay tahay qodob aan la kala saari karin oo kamid ah wado kasta oo diblomaasiyadeed. Wafdigan Iiraan waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araqji, waxaana ku weheliya kaaliyaal sare, khubaro sharci, kuwo dhaqaale iyo kuwo farsamo oo la filayo inay soo bandhigaan talooyin faahfaahsan oo ku saabsan kobcinta uraniumka ee dhammaan damaanadaha dhaqaale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay inuu hogaansanaanta hanjabaadaha aanay miiska saarnayn, halka ku-xigeenkiisuna uu sheegay in dhinaca kale uu ula jeedo Mareykanka uu riyoonayo haddii uu malaynayo in cadaadiska uu ku heli karo tanaasul. Tehraan waxay ku adkeysanaysaa in wadaxaajoodada ku saabsan yihiin xadidaada heerka kobcinta uraniumka, balse aan lagu joojin gebi ahaanba. Warbixin ay daabacday The Times ayaa sheegtay in kaydka uraniumka si heer sare ah loo kobciyo uu noqon doono qodobka muhiimka ah ee laga wada doodi doono. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Majid Takht Ravanchi, ayaa sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay inay ka hadasho arrintan haddii Washington ay diyaar u tahay inay ka hadasho arrimaha ku saabsan cunaqabateynta. Kormeerayaal ayaa tilmaamay in heshiis la gaaro uu u baahan yahay tanaasul labada dhinac ka yimaada, iyagoo ka digay in qalad kasta oo xisaabeed oo ku yimaada xiisadaha militari ee sii kordhaya uu carqaladeyn karo wadaxaajoodyada. Waa tahay war kale oo hadda soo dhacay. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa sheegay in hadalada iyo hanjabaadaha madaxweynaha Mareykanka ay muujinayaan in Washington ay dooneyso inay xukun kusoo rogto shacabka Iiraan. Khamenei oo ka falcelinaya hadalada kasoo yeeray Trump ee ahaa in Mareykanku yahay xoogga ciidan ee dunida ugu weyn ayaa yidhi: "Waa dhab, maraakiibta dagaalka ee diyaaradaha xambaara waa halis, laakiin mid xusuusnow, waxaa jira hub ka khatar badan oo awoodu leh inuu quusiyo maraakiibtaas." Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa carabka ku adkeeyay in cid aysan baabi'in karin Jamhuuriyadda Islaamiga ah, isagoo tilmaamay in Iiraan ay sii jiri doonto inkastoo ay jiraan cadaadisyo iyo hanjabaado dibadeed oo ay wajahayso. Khamenei waxa uu sidoo kale sheegay in go'aaminta natiijada wadaxaajoodada ka hor inta aysan dhammaan ay tahay mid qaldan oo doqonnimo ah, isagoo muujiyey in Iiraan aysan aqbali doonin cadaadis ama shuruudo hore loo dejiyey. Khamenei waxa uu sidoo kale hadalada sheegay in hadalada iyo sidoo kale hanjabaadaha madaxweynaha Mareykanka ay muujinayaan in Washington ay dooneyso inay maamusho shacabka Iiraan, waxaana intaasi uu ku daray in shacabka Iiraan aysan u hogaansami doonin dad musuq maasuq ah, waa kuwaas hadda xukuma ee Mareykanka, waa sida uu hadalka u yiri.
Waa hagaag daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa iyadoo xiisada Bariga Dhexe ay taagan tahay, islamarkaana Maraykanku uu gobolka keenay laba markab oo diyaaradaha dagaalka xambaara, tallaabadaasi oo loo qaatay diyaargarow dagaal ama dhoolatus Iiraan loogu muquuninayo inay aqbasho shuruudaha Washington. Laakiin khabiirka arrimaha militariga ku xeel dheer ee Maraykanka ah ayaa si cad waxa uga digay in Iiraan ay awood u leedahay inay dejiso dhammaan maraakiibtan oo si fudud ay u quusin karto. Warbixin arintan ku aadan oo khabiirkaasi uu ka hadlayo waxaa faahfaahinaya oo inoo haya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Scott Ritter oo ahaa sarkaal hore uga mid ahaa ciidamada Maraykanka, islamarkaasina soo noqda madaxa guddiga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan hubka, ayaa ka digay in markabka diyaaradaha xambaare ee Maraykanka ee US Abraham Lincoln uu la mid yahay shimbir fadhida, islamarkaasina Iiraan si fudud ay badda ugu quusin karto. Hadalka Ritter waxa uu kusoo aadayaa iyada oo xiisada Bariga Dhexe ay gaartay heer aan horay loo araga, iyo isaga oo aaminsan in xilligii sarreynta awoodda badda ee Maraykanka ay dhammaatay, iyada oo maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha xambaara oo mar loo arki jiray kuwa aan la jebin karin ay hadda noqdeen waxa aanan ka badnayn qabuuro sabaynaya badda marka loo eego tiknolojiyadda gantaalada casriga ah. Khabiirka oo ka hadlayay awoodaha Iiraan waxa uu ka digay in ciidanka badda ee Maraykanka ay la kulmi doonaan guuldarro ceeb ah oo khasaaro badan ka hor inta aysan xitaa gaarinin masaafada weerarka. "Waxaan lumin doonaa maraakiibteenna ka hor inta aysan xeebta gaarinin. Maraakiibta diyaaradaha xambaara sidoo kale waa ay nugul yihiin. Markabka US Abraham Lincoln Iiraan waa ay burburin kartaa," ayaa uu yiri Ritter. Scott waxa uu arrintaasi u nisbeeyey cufnaanta aadka u weyn ee dadaalada gantaalada Iiraan iyo sidoo kale xeeladaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay awood u leeyihiin in ay jahawareeriyaan oo ay quusiyaan nidaamyada loo yaqaano Aegis ee casriga ah ee ilaaliya maraakiibta weerarka ee Maraykanka. Digniinta Ritter kuma koobna Iiraan oo keliya ah, balse waxay sidoo kale ay iftiimiyeen waxa uu ku tilmaamay afarta dilaa ah oo uu la jeedo dalalka hadda leh awoodaha gantaalada balaastikada amaba kuwa hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya ee awoodda u leh in ay ka gudbaan difaacyada Maraykanka. Khabiirka oo sharaxaya afarta dal ee dilaaga uu ku tilmaamay waxa uu kala dhigay sidan: Iiraan waxay awood u leedahay in mar qura ay soo dirto gantaalo amaba diyaarado drones ah oo badan. Ruushka waxa uu ku xoogan yahay gantaalihiisa hypersonic-ga ah, gaar ahaan kuwa Zircon ee aan la joojin karnin. Shiinaha waxa uu ku faanayaa gantaalihiisa DF-21D ee lagu sifeeyey dilaa. Kuuriyada Waqooyi waxa ay leedahay tiknolojiyadeeda gantaalada horumarsan ee biyaha hoostooda laga rido ee balaastikada. Khabiirku waxa uu sheegay in Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan ay leeyihiin awood, isaga oo tix raacaya isbeddel weyn oo ku yimid isu dheelitirka awoodaha caalamka oo halis gelinaya diblomaasiyadda hubka badda ee dhaqanka reer galbeedka. Markabka diyaaradaha xambaare ee US Abraham Lincoln waxa uu hadda uu ku sugan yahay Bariga Dhexe, iyada oo Maraykanku uu u diray markabka kororka suurtagalka ah ee xiisada Iiraan. Markabkan waxaa saaran in ka badan 5000 oo ciidamo iyo shaqaale isugu jira iyo ilaa 90 diyaaradood, waxaana loo arkaa qayb dhul madax bannaan oo Maraykanka ah oo dhaqaaqaya. Inkasta oo Pentagonka uu ku adkeysanayo in markabka Lincoln ay ilaalinayaan maraakiib dagaal ah, digniinaha Ritter waxa ay taabanayaan walaacyada sii kordhaya ee gudaha military in tiknolojiyadda cusub ee qiimaheedu uu jaban yahay, sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qiimahooda oo keliya uu yahay 20,000 ee dollar, ay ka adkaan karaan qalab military oo qiimihiisu uu balaayiin dollar ku kacayo. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobayo xubintii falanqeynta. Daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaasi maanta ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.